Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila cala alظaalimiin, sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ugu horeyn Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqayaa inaga dhigay bani aadamu karaameeyey, Allah islaamnimo inoogu nicmeeyey, iimaankana inagu maamuusay. Mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, waxaan halkan ammaan iyo mahadnaqba uga soo jeedinayaa maamulka, macallimiinta iyo ardayda iskuulkan Gacan Libaax, habla iyo inamaba. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa aniga iyo iyagaba inuu Ilaahayna barakeeyo fi dunya walaakhira. Intaa dabadeed, walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay qofka bani aadamka cumrigiisu inuu kooban yahay, si dhaqsaana u socdo. Waxaana jira, marka laga yimaado adilada aayaad iyo axaadiis leh arrintaa muujinaysa, calaamado iyo astaamo adduunyada dusheeda ka muuqda oo qof waliba uu arko. Waxaa ka mida, waxaynu ogsoonnahay Ramadaantii sanadkii hore inta ka soo wareegtay wakhti kooban bay nala tahay, Ramadaantii kalena dhowr iyo toban cisho ayaa ka hadhay. Sida cumrigeennu u socdo aynu aakhiro ugu dhowaanayno, adduunyadana uga durkayno, ayay taasi calaamad iyo daliil u tahay. Waxaynala gudboon markaa, waxaynala gudboon halka aynu ku soconno ee lama huraanka ah ee la hubo weliba inaynu ku soconno, in aynu u diyaargarowno oo aynu u sahay qaadanno, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uhi: "Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa." Waxaynu ugu sahay qaadanaynaana wax kale ma aha, waa in aynu Ilaahay ugu dhowaano samaynta wuxuu inagu faral yeelay, waana arrinta Ilaahay ugu jecel yahay. Farallada Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, waa inaynu ku dadaallo cibaadaadka sunnaha ah, salaada sunnaha, soomka sunnaha ah, dikriga iyo qur-aan akhriska sunnaha ah, sadaqadda, ixsaanka loo sameeyo khalqiga noocyada kala duwan, waalidka oo loo samafalo, qofka kaa weyn oo la ixtiraamo, ka kaa yar oo loo naxariisto, qofka cilmiga leh oo cilmigiisa lagu weyneeyo, xurmadiisa la garto, jaarka oo si wanaagsan loola dhaqmo, dadka nugul oo loo naxariisto sida araamisha, dumarka raggoodu ay dhinteen, agoonta, dadka xanuunsanaya iyo kuwa la midka ah. Taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegayaa waa intaa iyo maalmaha kooban ee adduunyadan aynu joogna inaynu iska ilaalinno waxa Ilaahay naga mamnuucay oo aan dan inoo ahayn. Iyada lafteedu waxay ka mid tahay, haddii Ilaahay daraaddii aad uga tagto wuxuu Ilaahay kaa mamnuucay, ajar baa lagaaga qoraya. Waa ka yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: "Wattaqi almaxaarim takun acbad annaas." Waxaa laga xaaraantimeeye iska ilaali. Haddaad sidaa yeesho, waxaad noqon dadka kagu cibaadaysi badan. Haddii aanad niyo kaga tegin wixii Ilaahay kaa xaaraantimeeyey oo qalbigaagaba aanay ku soo dhicinna, ugu yaraan ciqaabkii ka dhalan lahaa ayaad ka badbaadaysaa. Bishan Ramadaanee nagu soo foollihi waa fursad qaali ah oo qofku uu aakhiradiisa uga sahay qaadan karo. Waa bil Ilaahay khayr iyo barako iyo karaamaad u dhex dhigay. Waxaynala gudboon inaynu Ilaahay ka barinno inuu Ilaahayna gaadhsiiyo, "Allahuma balliqnaa Ramadaan", iyo Rabbi inuu ina waafajiyo hadduu ina gaadhsiiyo inaynu ka mid noqonno kuwa ka qaniimaysta. Oo dadku Ramadaan waxay u qaybsamaan khaasiruuna wa raabixuun, kuwa khasaara, kuwa aan ka faa'iidaysan, iyo kuwa macaasho oo faa'iidaysta. Waa kuwa Ramadaan qiimaheeda iyo qadarkeeda garta say tahay ina uga faa'iidaysta. Waxaa kaloo inala gudboon inaynu la nimaadno casiima, go'aan. Hadda aynu sii go'aansanayno Ramadaan Ilaahay hadduu ina gaadhsiiyo inaynu ku dadaalno cibaadaadka faral iyo sunnaba.
Go'aanku waa aasaaska iyo asalka camalka, mid xun iyo mid wanaagsanba. Walihaada nabigeennu Ilaahay wuxuu weydiisan jiray go'aan fiican inuu Ilaahay ku arsaaqo. Wa asaluka alcazimata cala rushd. Hadda haddaad go'aansato inaad Ramadaan wax wanaagsan samayso, xumaantana aad joojiso, taasi faa'iidooyin badan bay leedahay. Waxaa kow ka ah in Ilaahay niyadaada fiican uu kuu qaado oo tawfiiq iyo waafajin uu kugu arsaaqo. Walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum. Hadduu Ilaahay quluubtooda khayr ku ogaan lahaa, Qur'aanka kuwa maqla maqal ay ku hanuunaan buu Ilaahay ka dhigi lahaa. Marka Ilaahay wuxuu qalbigaaga ku og yahay ee go'aan wanaagsan iyo niyo fiicani raad weyn buu ku leeyahay hanuunkaaga iyo tawfiiq iyo toosnaan Ilahay inuu kugu arsaaqo. Faa'iidooyinka go'aankaasi uu leeyahay waxaa ka mid ah haddaanad Ramadaanba gaadhin oo horteeda aad dhimato, in Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkii niyada uu ku siiyo. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina alcabda idaa marida aw saafara kutiba lahu ma kaana yacmaluhu wa huwa saxiixun muqiim. Addoonku haddii uu xanuunsado ama uu safro, waxaa loo qoraa ajarka wuxuu samayn jiray markuu caafimaadka qabay ee uu ahaa mid negi oon socdaal ahayn. Waayo niyadiisa ahayd inuu sameeyo, laakiin safarka iyo xanuunkaa ka hor istaagay camalkii wanaagsanaa uu samayn jiray. Rasuulku safar jihaad buu u baxay, saxaabada qaar baa la socday. Wuxuu rasuulku yidhi isagoo kuwii la socday la hadlaya: ina bilmadiinati la rijaalan maa salaktum waadiyan walaa qatactum, maa salaktum masiiran walaa qatactum waadiyan ilaa kaanuu macakum sharakuukum fi lajr. Madiine rag baynu kaga nimi, masaafo kastoo aad jarteen iyo tog kastoo aad ka tallowdeen, idinkoo jihaad u socda ajarkii aad ka hesheen idinla wadaagay oo kaad hesheen mid leeg iyaguna helay. Hadda camalka iyagumay samayn, laakiin ajarkiisii baa heleen. Xabasahum alcudur buuri rasuulku, cudurdaar baa reebay. Marka niyadoodii baa lagu ajar siiyey. Inaad go'aan fiican gaadhaa waxay kugu caawinaysaa markaad Ramadaan gaadho, ilaa qof naftiisa usii diyaariye baa tahay oo sii go'aansaday wanaag, jadwal samaystay. Inaad Ramadaan ka faa'iidaysato wakhtigaa qiimaha badanaanu kaa lumin bay kugu caawinaysaa. Ramadaan way soo dhowday, Ilaahay subxana wa tacaala hayna gaadhsiiyee, naftii qalbigaba waa inaan u diyaarino. Waxyaabaha aynu ku diyaarinayna waxaa ka mid ah karaamaadka iyo maamuuska Ilaahay Ramadaan u geliyey. Waxaa u daran ee addoonku inuu ka qado sababaa waa dembiyada iyo macaasida. Oo qofka qalbigiisa macaasidu way dahaadhaa sida daxalku birta u dulfuulo. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qalbigaagii oo daxalaystay oo dahaadhan hadday Ramadaan kuu soo gasho, wanaaggeeda arki maayo, macaankeeda dhadhamin maayo, uma soo jeedo, u boholyoobi maayo, uma diyaarsana. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka gefka iyo macsiyada u badheedha waxyaabaha uu ku ciqaabo waxaa ka mid ah inay khayrka ka qadaan. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: low nashaau asabnaahum bidunuubihim wanatbacu calaa quluubihim fahum laa yasmacuun. Haddaanu doonno dunuubtoodaanu ku ciqaabaynaa. Ciqaabkaana maxaa ka mid ah? Quluubtooda in la daboolo oo khayrku aanu gelin. Qur'aanka iyagoo dhagaha ku dhegaysanaya inaanu qalbigooda gaadhin oo hanuun aanay ka kororhsan. Maxaa markaa inala gudboon Ramadaan horteed si aynu Ramadaan uga faa'iidaysanno? Waxaynu dembi iyo khalad isku ogna inaynu Ilahay uga toobad keeno oo nafta aynu Ramadaan u diyaarino. Waxaa Qur'aanka aad ku arkaysaa aayado tilmaamaya in qofka Ilaahay muraad weyn ka lihi uu istikfaarta badiyo. Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay wuxuu weydiistay mulki iyo madaxtinimo cid isaa ka dambaysa Ilaahay aanu siin. Waa muraad weyn, soo maa? Bal wuxuu ku bilaabay baleg: rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi. Si looga aqbalo ducadaas oo muraadkiisa u gaadhiyo karaamada rabbaaniga ah, Ilaahay dembi dhaaf buu weydiistay. Waad ogtihiin Caaisha radia allahu canha waxay rasuula ku tidhi Haddaan ogaado habeenka leylatulqadriga maxaan idhaahdaa? Ducada uu rasuulku baray sir weyn baa ku duugan. Rasuulku wuxuuhi waxaad tidhaahdaa: Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Rasuulku muu odhan Ilaahay janno weydiiso, naar ka magangal, wanaagyo kale umuu tilmaamin. Waxa quru u sheegay waa inay Ilaahay cafis weydiisato iyo dembiyada Ilahay inuu ka dhaafo. Waayo adoo dembiyadaada ku raran karaamaadka Ilaahay gaadhi maysid iyo barakaadkiisa iyo khayraadkiisa. Cafiska Ilaahay inaad heshaa waxay sabab u noqonaysaa xataa leylatulqadriga in lagu waafajiyo oo habeenkaasi aad ka qaniimaysato. Markaa qof waloo inaga midii naftiisa ha xisaabiyo tanay Ramadaan inoo soo gelin, Ilaahay subxana wa tacaala inuu toobadkeenno. Waxaan ku gebagabaynayaa dadka bani aadamkaahi arrin wal oo ay qiimaynayaan baa qorshay u yeeshaan. Qorshe dhaqaalay dadku leeyihiin, qorshe waxbarashay leeyihiin, qorshe maamul bay leeyihiin. Adduunyadaynu saa qorshe ugu yeellaa oo aynu ugu xisaabtannaa. Aakhiradeenna ugu muhiimsan waxaynu qorshe cad oo aynu ugu sahay qaadanno oo aynu u yeelanno. Hadda waxaad samayn lahayd Ramadaan markay soo gaadho hadda sii qorshayso. Salaadaha faralka ilaalintooda, soomka faralka ilaalintiisa, sunnayaal badan, qur-aanka imse jeernaad khatinto ayaa kuu qorshaysan fii Ramadaan. Soomkaagu laftiisu noocee buu noqonaya? Dadka soomkoodu u kala duwan yihi. Qaar baa ka sooma uun wixii markii hore xalaasha ahaa, laakiin xaaraantii hore ay u samayn jireen iska wata noocyadeeda kala duwan. Maxaa kuu qorshaysan xagga dikriga Ilaahay? Maxaa kuu qorshaysan sadaqad? Hadda qorsho sii samayso. Hablaheenna iyo hooyooyinkeen waxay aada ugu mashquulaan cunto diyaarin, afur, suxuur, casho, hawl badan bay qabtaan iyagoo weliba sooman. Ilaahay khayr ha siiyo. Hadday niyo fiican raaciyaan taa lafteeda ajar ka helayaan. Way kala duwantahay inaad cunto inaad diyaariso inaad niyeysato iyo cunto diyaarintaa inaad ajar Ilaahay kaga heshay inaad niyeysato. Rasuulku muxuu uhi: wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof waliba wuxuu niyeystay buu leeyahay. Waxaan hablaheenna si gaara ugu dardaarayaa in badan madbakhay ku jiraane inay madbakha ka dhigaan mixraab, yacni goob cibaado. Oo intaa madbakha aad ku jirto qur-aan akhriso, Ilaahay xus, dhegayso. Hablaha qaarkood hees bay shitaan markay shaqaynayaan, sooma? Heestu waxba u tari mayso, baraka la'aan ayay la ag joogtaa. Laakiin hadday qur-aan akhrisanayaan ama dhegaysanayaan ama Ilaahay xusayaan, shaqadani hayaana way u fududaanaysaa, waana qof hawshiisii adduunyana haysta islamarkaana cibaadaysanaya. Ilaahayna waafajiyo. Jazaakum Allahu khayran wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed.